Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland, shirkadaha caalamiga ah waxay u soo tartamayeen inay maalgashadaan Somaliland, islamarkaasina ay xidhiidho ganacsi la yeeshaan oo wada shaqayneed shirkadaha maxalliga ah. Shirkadda Raysut Cement Company oo ka mid ah shirkadaha ugu ballaadhan dunida ee soo saara sibidhka, islamarkaasina xarunteedu tahay waddanka Cumaan, oo Somaliland wax soo saarkeeda lagu isticmaalayay 22kii sano ee u dambeeyey, ayaa maareeyaha guud ee shirkadaasi waxa uu soo gaadhay Somaliland si loo sii adkeeyo loona sii kordhiyo wada shaqaynta ay yeesheen shirkadaha Raysut iyo shirkadda Kafton Cement Company oo ka mid ah shirkadaha ugu ballaadhan Somaliland ee ka shaqeeya dhanka sibidhka. Maareeyaha guud ee shirkadaasi iyo Kafton heshiis ay wada galeen kadib, waxaa habeennimadkii xalay toole munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo wada shaqaynta dhow ee ay yeelan doonaan, islamarkaasna ay hore u abuureen shirkadaha Raysut Cement Company iyo Kafton Cement Company ee ka shaqeeya dhanka sibidhka lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka maalgashiga Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiinta sarsare ee labada shirkadood ee Kafton iyo Raysut, ganacsatada ugu waaweyn Somaliland iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Kafton, Axmed Maxamed Aadan, iyo Xuseen Cumar Muuse oo ka mid ah madaxda sarsare ee shirkadaasi, iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda ee shirkadda Kafton, Cabdixakiin Maxamed Xasan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Idin cadayno oo aanu maaragtay mar labaad aan idinku celino in ay, maxaan ku rahda, Kafton Cement Company ay maaragtay iyadu keento amaba ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee keena sibirka camaaniga ah oo awal u astaasna cid gaar ah. Taasi waa taa. Talabaad oo waxaan jecelahay kalsoonida maaragtay shacabka ganacsatada ah ee maaragtay gobollada Somaliland dhammaantood inaan iyagana u caddeeyo inay nala joogto shirkadii maaragtay Raysut Cement Company oo CEO-geedii iyo maaragtay uu nagala joogay iyadana maaragtay production manager.
Shacabkaynu u danaynanaayo xabadda misbaarka ama xabadda sibidhka ee laba qof keenaan, waxaa laga yaabaa hadduu markii hore ahaa $7 ama $8, markay laba gacmood noqdaan wuxuu noqonayaa $5 ama dee wax lamid a sidaa uu maantaba yahay.
Caawa lafteeda xafladda markii la furayay halkan qasabad baa jabtay, marka iyada lafteeda waa barwaaqo, laakiin lafteeda biyaa fadhiya. Marka shirkaddu waxa weeya wax isku dubaritay shirkad.
Maareeyaha guud ee shirkadda Raysut Cement Factory, Master Chai, oo goobta ka hadla ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay markii ugu horreysay inuu Somaliland imaado muddo 22 sano ah oo wax soo saarka shirkadaasi lagu isticmaalayay gudaha Somaliland. Master Chai waxa uu ku ammaanay shacabka Somaliland.
Today. It has been over 22 years that Raysut Cement has been present in this market of Somaliland. But this is the first visit of anybody.
Qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland ee munaasabadda casho sharaftaa ka soo qayb galay ayaa ku ammaanay shirkadda Kafton heshiiska muhiimka ah ee ay wada galeen shirkadda Raysut Cement Company oo ay Somaliland wakiil uga noqon doonto sibidhka shirkadaasi soo saarto.
Guryaha dee dhaadheer baa loogu talagalay. Way mahadsan yihiin nimankaa inoo keenay, insha Allahu tacaala. Marka hadda baalkaas isagu sharaxaad uma baahnee, wuu iska keen yeeshay.
Siduu yahay waxa iska bedelay. Waxaan usoo qaadanayaa tartan kasta oo xagga ganacsiga ka yimaadaa bulshada, sidii hore looga dhawaajiyey, wuxuu u keenaa horumar iyo cudud dhaqaale iyo shaqo abuur laxaad leh. Sidaa darteed waxaan aada u dhiirigelinayaa in tartan caafimaad qaba iyo service wanaagsan oo u qalma bulshadeenna inuu nagu soo kordhiyso companyga Kafton ee maanta sibidhkan daafur.
Waxay muujinaysaa in sibidhkan hore oo sibidhadii hore aad barbar dhigayseen aad aada ugu qanacsantiin, waanay ka muuqataa. Marka
Ka rajaynayaa qolada toddobada magac ee maanta sibidhka samaysay, ee sibidhka keentay Cumaan, ee in badan soo halgamaysay, ee injineerada leh, ee dhismaha leh, ee ganacsatada leh, Ilahay waxaan rajaynaya inuu u barakeeyo insha Allahu inaku.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Cawad oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay heshiiskani ay kala seexdeen shirkadaha Raysut Cement Company iyo shirkadda Kafton.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka shirkadda Kafton madashan quruxda badan iyo casharafka inoo sameeyeen. Maamulka iyo ganacsatada kale iyaguna inooga yimid dalka Cumaan si ay u dhaydheeyaan iyagoo badeecadoodii muddada dheer Dalkeena aynu ku isticmaalayna daba socda, kana fikiraya sida lee sheegay siday maalgashi kale u samaysan lahaayeen. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Doona waxa ugu badan kala hadli doona waxa weeyaan waa bal waynu leenahay inaguna aynu iskuba darsano haddaynu doonne. Africana xaggaasay naga sii xigtahay iyo Etoobiya dhismaysa iyo inagoo dhismayna suuqa uu buuxaayey oo cid iibsata la waayi maaye. Bal haddaynu foox iyo xanjada isu geygeyno, waxaan yaqiinsanahay inay xabad wanaagsan oo runtii ina wada deeqdo oo ina wada qancisa inaynu samaysan karayno. Annagoo ka dowlad ahaan roolka iyaga regulationka iyo liisan bixinta iyo intaba diyaar baanu nahay.
Kastaba haatee, heshiiskan ayaa ka mid noqonaya heshiisyadii ugu waaweynaa ee shirkadaha Somaliland abid ay la galaan shirkad kale oo ku taala dibadda. Shirkadda Kaaftoon ee Somaliland ayaa noqon doontaa wakiilka Raysut Cement Company ee Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.